Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta idaacadda codka dowladda hoose. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn: gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo kulan muhiima la qaatay wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo maanta deeq gargaara gaarsiiyey qoysaska barakacayaasha ee ku nool degmada Howlwadaag. Maraykanka oo malaayiin doolar duldhigay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Golaha aqalka sare oo meel mariyey sharciga iibka qandaraasyada. Iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Malta oo laga dalbaday inuu iscasilo. Waa 3da bisha 12aad ee Disembar, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kulan muhiima wuxuu la qaatay wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Kulankan oo ahaa kulan saacado badan qaatay ayaa labada mas-uul waxay uga hadleen arrimo dhowr oo ay kamid tahay dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale maqaamka Muqdisho ay ku leedahay nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa warbixin kooban wuxuu siiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, wuxuuna siiyey warbixino la xiriira arrimaha maqaamka caalamka iyo sidoo kale sida magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dadka ku nool ay matalaad ugu heli karaan nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka mahadceliyey kulanka muhiimka uu la qaatay wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac, wuxuuna sheegay in wada shaqeyn dhow uu la yeelan doono wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in loo baahan yahay in dadka ku dhaqan caasimada Soomaaliya oo ku dhawaad 3 milyan gaaraya inay helaan matalaad ay ku leeyihiin nidaamka dastuuriga ee dalka ka jira. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta deeq gargaara waxa ay gaarsiiyeen qoysas barakacyaala oo ku nool degmada Howlwadaag ee gobolkan Banaadir. Boqolaal qoys oo ka mid ah barakacyaasha ku nool degmada Howlwadaag oo inta badan kasoo cararay xaafado ay deganaayeen, kuwaas oo saameyn xoog leh ku yeeshay roobkii dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq gargaara. Deeqdan ayaa waxaa isugu jirtay marakanacooyin, bustayaal iyo sidoo kale maacuun, waxaana ka faa'iidaystay boqolaal qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool degmada Howlwadaag ee gobolkan Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Marwe Basme Caamir Jaketi, oo halkaasi ka hadashay ayaa waxay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay inay garab istaagaan dadka danyarta ah ee ku nool caasimada Soomaaliya Muqdisho. Waxa ay sheegtay in dadka ku nool degmada Howlwadaag, gaar ahaan qoysaska danyarta, ay ka faa'iidaysteen deeqdan oo maamulka gobolka Banaadir uga timid. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegtay in mar kasta uu ku dadaalayo sidii loo caawin lahaa dadka danta yar iyo barakacayaasha ku nool caasimada Soomaaliya Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa malaayiin doolar waxay duldhigtay xubin sare oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. War qoraal oo kasoo baxay taliska Maraykanka Africom oo soo xiganaya wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Jihaad Sarwan Mustafa la duldhigay madaxiisa 5 milyan oo doolarka Maraykanka. Jihaad Sarwan Mustafa oo ah muwaadin u dhashay dalka Maraykanka balse asal ahaan kasoo jeeda Kurdiyiinta Suuriya ayaa la sheegay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sheegay in ciddii xog ka keenta sargaalkan muhiimka ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhalashada Maraykanka haysta in madaxiisa ay duldhigeen 5 milyan oo doolarka Maraykanka, qofkii soo sheegana lagu abaalmarin doono. Dhowr jeer ayaa Maraykanka wuxuu duldhigay malaayiin doolar xubno ka tirsan Al-Shabaab, qaarkoodna la qaarajiyey, kuwana hadda ay ku dhumanayaan goobaha farakutiriska oo ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga iibka qandaraasyada. Golaha aqalka sare ayaa maanta waxa ay ansixiyeen wax kabedelka sharciga iibka qandaraasyada, kaas oo xildhibaanada golaha aqalka sare horyaalay. 30 mudane ayaa maanta si gacantaaga ku ansixisay, waxaana maanta kulankii 20aad oo ka tirsan kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare, Abshir Bukhaari. Ra-iisul wasaaraha dalka Malta ayaa laga dalbaday inuu iscasilo. Boqolaal kun oo ka mid ah muwaadiniinta dalka Malta oo dalbanaya inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha Malta ayaa iskugu soo baxay aqalka baarlamaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Banaanbaxayaashan ayaa waxa ay sheegeen inay dalbanayaan inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha dalka Malta. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta codka gobolka Banaadir waa naga intaa.